Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabka afraad ee ka mida abwaabtii duruusulbalaaga. Baabkaasina wuxuu ku saabsan yahay fi tacriifi waatankiir. Waxay mashaayikhdu inoo soo sheegeen raximahum ullah in macaariftu toddoba yihiin, toddoba nooc: aldamiir iyo alcalam iyo ismu alishaara iyo alismu almawsuul iyo almuxallaa bial iyo almudaafu liwaaxidin mima dukir iyo walmunaada. Waa nakiradii maqsuudada ahayd munaaduhuna. Markay culammadu toddobadan sheegayaan, mid walba wuxuu faa'iidaynayaa tacyiinu lmusamaa, laakiin siday u sheegayaane u cayimayaan musamaha ayaa kala duwan. Mid musamaha wuxuu ku cayimayaa binafsi lafdi, odhaahda keliya, iyadoo qariino kaleoo khaarijiya aynay raacin ayaa nafsu lafdi ayaa wuxuu cayimayaa musamaha lagu magacaabay. Kaasi waa calamka biaqsaamih: ismun yucayinu lmusamaa mutlaqa, calamuhu ka Jacfarin wa Khirniqa. Qariinatu takallum aw alxuduur aw alghayba hadduu ku cayimayana waa damiir. Ishaara xisiya oo xisi ahaan waxa loo tilmaamayo hadduu ku cayimayana waa ismulishaara. Nisbo la yaqaanay oo machuudo ah hadduu ku cayimayana waa alismu almawsuul, waa ismu lmawsuul. Idaafa macnawiya haddii loo idaafeeyo ashyaada la soo sheegay mid ka midana, idaafa macnawiya laa lafdiya, markaana wuxuu noqonayaa almudaafu ilaa macrifa. Mudaafkaa loo idaafeeyey waxaa ka hadhaya uun munaadaha markaa in loo idaafeeyo, nakirada maqsuudada in loo idaafeeyo ayaa ka hadhaysa. Shanta kale kii loo idaafeeyaaba wuxuu noqonayaa inuu saa ku cayimayo. Xaraf ku lamaanaaday inuu ku cayimayana wuxuu noqonayaa almuxallaa bial iyo nakirada maqsuudada ayuu noqonayaa. Toddobadii nooc saasay ku dhan yihiin. Marka waxaa loogu hormariyey damiirkii. Mashaayikhdu markay sheegayeen damiirkay ugu hormariyeen tafsiilka ay tafsiilinayaan oo ka hadlayaan iyo tacdaadka ay tirinayaan mid walba, waayo isaga ayaa waxa uu yahay acrafuhaa, anwaacda macaarifta ka ugu macrifada badan ayuu yahay, saasaa loo hormariyaa. Waxaynu joognay wa ghayru lmucayani idaa qusida tacmiimu alkhitaabi likulli man yumkinu khitaabuhu. Wa ghayru lmucayani ay qad yukhaatab, waa dhacdaa in lala khitaabo ghayrulmucayani, midaan mucayan ahayn oo shakhsi gaara aan ahayn in lala khitaabo waa dhacdaa. Asal waxa ah mid mucayan ah oo weliba mushaahad ah in lala khitaabo ama xaadir ah. Haddaba ghayrulmucayanna waa dhacdaa in lala khitaabo. Idaa qusida waa haddii looga jeedo tacmiimulkhitaabi, khitaabka in la caam yeelayo oo lagu caam yeelayo likulli man, kii dhammaantii lagu cammimayo o lagu caam yeelayo, yumkinu ay suuroobayso khitaabuhu in lala khitaabaa ay suuroobayso. Naxwu alla'iimu man idaa axsanta ilayhi asaa'a ilayk. Alla'iimu shakhsiga xumi, man waa kii idaa axsanta ilayhi markaad u samafasho oo wanaag u samayso, asaa'a ilayka xumaato kuu samaynayo oo ku xumaynaya, kaasaa la'iim ah. Axsanta waa lala khitaabayaa shakhsi. Shakhsigaasi shakhsi mucayana ma aha, wuxuu noqonayaa likulli man yasluxu khitaabuh, mid kastuu suuroobayo in lala khitaabo ayuu noqonayaa, mid gaara kuma gaar noqonayo. Caam baa looga jeedaa, shakhsi kastoo in lala khitaaba ay suuroobi karto caam ku yahay. Waxaa la mida hadalkii shaacirku uu yidhi: idaa anta akramta alkariima malaktahu wa in anta akramta alla'iima tamarrada. Haddaad adigu sharafto ruux sharaf leh, waad hananaysaa oo wuxuu garwaaqsanayaa wanaaggaad u samaysay. Haddaad laakiin u samafasho mid markaa liito xun, tamarrada, madaxadayg buu la imanaya, ka sii qaadaya. Idaa anta iyo wa in anta iyo akramta iyo malaktahu, tacaabiirta noocaas ah yaa lagula khitaabaya? Ma shakhsi gaar ah?
Maya, shakhsi kasta waa ku dhacaysaa oo caamnimaa looga jeedaa, cumuumkana waxaa loo jeedaa cumuum bedeli ah, cala sabiili albedel laa cala sabiili ashumuul. Oo lafdigu wuxuu faa'iidaynayaa shakhsi qura in lala hadlayuu lafdigu faa'iidaynaya. Shakhsigaa quri marba mid buu noqonaya, marba ka khitaabku ku wajahan yahay ayuu noqonayaaye mid gaara noqon maayo. Marka waa calaa sabiili bedel. Waxaa la mida Abuu Firaas Alxamdaani markuu uhi: laa tatlubanna dunuwa daarika min khaliilin aw mucaashir, abqaa liasbaabi almawaddati an tazuura walaa tujaawir. Waa noocaas oo kale. Laa tatlubanna, ha dooninoo ha dooninoo ha doonin, dunuwa daarika, gurigaagu inuu u dhowaado, min khaliilin, mid saaxiib ah, inay isu guri dhowaataan ha dooninoo ha jeclaysan, aw mucaashir, ama mid kula dhaqmaaya oo mucaasharo fiican idinka dhaxayso in gurigaagu u dhowaado ha doonin, inaa isnacdaan baa dhici karta. Abqaa liasbaabi almawaddati an tazuura walaa tujaawir. Waxaa u baaqi yeelis badan sababaha jacaylada inaad booqato aanaad la dersin. Waxaa laga sheegaa Cumar bnukhataab inuu yidhi: mur dawi alqaraabaati an yatasaawaruu walaa yatajaawaruu. Waxaad amartaa dadka qaraabooyinka ahi inay isa soo booqdaan oo aynay dersin. Hadday darsaan dee inay isnacaan baa dhici karto, kala xiiso dhacaan. Laakiin xilli ka xilli hadday is arkaan inay isu xiisoodaan oo aynay isnicin baa laga yaabaa. Marka mur iyo laa tatluban iyo erayada la midkaa, iyadoo fardi in lala hadlayo ay u eg tahay, haddana fardi mucayana ma aha. Marba shakhsi buu noqonayaa, ka beddelo mid kaluu noqonaya, ka beddelo kan kale lala hadlayuu noqonaya, saasuun u wad calaa sabiili markaa bedel malaayiin bay gaadhaysa. Xagga nusuusta haddii la eego adilada, aayado badan iyo axaadiis badan baa macnahaasoo kale culammadu ay ku fasiraan. Oo marka uu Ilaahay yidhi: walow tara id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, ma shakhsi gaaraa lala hadlayaa? Maya, waxaa looga jeedaa likulli man yasluxu khitaabuh, mid kastou suuroobayo in lala khitaabaa uu suuroobayo ku dhacaya. Marka waa caam, shakhsi mucayana lagulama hadlayo. Bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taammi yowma alqiyaamah, xadiiska ku soo arooray. Bashir, ma shakhsi gaaraa la leeyahay u bushaaree? Maya, waxaa looga jeedaa cumuum baa looga jeedaa bedeli ah. Nusuusta macnahaasoo kale aad buu ugu soo arooraayo, adillo badan bay culammadu noocaasoo kale u fasiraan. Wa ama alcalamu, calamka miyaa? Waa magaciye. Fa yu'taa bihi, waa la keenaa isimka calamkaa, liixdaari macnaahu, macnihiisa in lagu soo xaadirinayo, fii dihni saamici, ka maqlaya maskaxdiisa in lagu soo xaadirinayo oo loogu soo xaadirinayo bismihi alkhaasi, magiciisi gaarka ahaa loogu soo xaadirinayo, saasaa loo keenaa. Naxwu waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Ibraahiim iyo Ismaaciil baa la sheegay, waana laba calam. Waxaa loo sheegay liixdaari macnaahu fi ddihni, macnaha uu leeyahay magacaasi baa la doonayaa oo cidduu ku dhacaya ah in cidda maqlaysa lagu soo xaadirinayo oo uu fahmo in labadaa markaa shakhsi loo jeeday. Cidda beydka dhistay in Nebi Ibraahiim iyo Nebi Ismaaciil ay ahaayeen, in macnaha dihnigiisa iyo maskaxdiisa lagu soo xaadiriyo cid kastoo maqasha ayaa looga jeedaa. Calam marka la leeyahayna saddexda noocba waa soo gelaya, oo isimkii iyo laqabkii iyo kunyadii intuba waa soo gelayaan, intuba calamkay ka mid yihiin. Waqad yuqsadu bihi maca daalika aghraadun ukhraa, waana dhacdaa in looga jeedo oo looga qasdo oo laga doonaayo maca daalika macnaha la jirkiisa aghraadun ukhraa, ujeeddooyin kale in looga qasdayo looga jeedana waa dhacdaa, iyadoo macnaha in maskaxda lagu soo xaadiriyo oo sidaa loo fahmo iyadoo la rabo ayaa haddana ujeeddooyin kale raacayaan. Ujeeddooyinkiibu waxay nooga tusaalaynayaan. Ka tacdiimi, waa sida weynayntoo kale in weynayn looga jeedo. Fii naxwi Rakiba sayfu dawla, rakiba waxa fuulay faraskii ama daabaddii sayfudawlati, ninkii sayfudawla lagu laqabi jiray. Nin madaxuu ahaa, laqabkaasuu lahaa sayfudawla la yidhaahdo. Sayfudawlana macnihiisu wuxuu ku dhacayaa dawladda seefteedii buu ku dhacayaa. Asal ahaan macnaha uu lahaa saasuu ahaa, laakiin hadda laqab buu ahaayo dee calan buu isaga u noqday. Laqabna waxaa la yidhaahdaa maa ashcara bidammin aw madxin, wixii laba mid ku dareensiiya oo ama ammaan ku dareensiiya ama dhaleecayn ku dareensiiya ayaa waxaa la yidhaahdaa laqab. Laqabkii mid wanaagsan iyo mid xun mid walba waa noqdaa. Laqabkii wanaagsanaa marka la sheego waxaa looga jeedaa tacdiim baa looga jeedaa. Shakhsigaa in la fahmo macnihiisa waa loo jeedaa. Waxaa kaloo raacaysaa tacdiim isaga la weynaynayana in looga jeedo. Ama la yidhaahdo xadara waxaa soo xaadiray Salaaxuddiin, Salaaxuddiin baa yimi, waa laqab, macno tacdiimna waa ku jira. Waalihaana waxaa kaloo ka mid ah ujeeddooyinka kale magaca loo sheego in markaa dullayn looga jeedo ama hoosu dhigis, oo magaca la sheegaayo nowcan maa in ciddaas hoos loo dhigayo oo la ihaanaynayo baa ku jiri kartaa. Fii naxwi dahaba sakhrun, waxaa tegey sakhri. Sakhri magac bay noqotay, laakiin asaalatan magacu wuxuu ka soo jeedaa dhagaxa ayaa sakhri asal ahaan la yidhahdaa. Marka ka'annahu ruuxa lagu magacaabay dhagax, dee dhagax marka lagu magacaabay ammaan ma aha, nooc ihaana ah baa ku jiri kartaa. Oo haddii la yidhaahdo khasmunaa sakhrun, war ninka inala doodayaa waa sakhrun, dhagax weeyo, dee mid wax markaa marayaan ma aha, dee nooc ihaana ah baa ku jirta iyadoo magaciisii la sheegayo. Ama la yidhaahdo filbilaadi xarbun, war beledka waxaa joogaa ninkii dagaal la odhan jiray ayaa jooga. Dee arlada nabadi ma joogto mar hadduu dagaal joogo, waa nin baa magaciisa xarbi la yidhahdaa, nooc ihaana ah baa ku jirta. Waalkinaayati can macnan yasluxu allafdu lahu, wuxuu kaloo noqon karaa waxaa looga jeedaa in laga kinaayoonayo, laga tilmaamayo can macnan, macno laga tilmaamayo, macnahaasoo yasluxu lafdu lahu, lafdigu uu suubamayo. Fii naxwi tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Tabbat ha hoogto oo ha khasaarto yadaa abii lahabin, abiilahab labadiisa gacmood ha khasaaraan, wa tabba waana khasaaraybe. Midna ducay ku fasireen culammadu, midna khabar bay ku fasireen. Duca marka la yidhaahdana waxaa looga jeedaa inay ku xaqiiqoobayso, kaannahu la leeyahay ku habaara saas. Marka inta lagu habaaray ayay xaqiiq ahaan inay ku dhacday khasaarahaasina laynoo sheegay. Abiilahab waa nebiga sala allahu alayh wasalam adeerkii ruma, oo kunyada abiilahabin maxaa loogu magacaabay, maxaa loogu kunyeeyey fi lqur'aan? Waayo carabtu waxay u yaqaaneen kunyada in la yidhaahdo abuu fulaan ama ummu fulaan min baabi takriim inay tahay bay u yaqaaneen carabtu. Oo markay doonayaan ruuxa inay sharfaan bay kunyada ugu yeedhi jireen, odhan jireen yaa abaa fulaan, aknihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibhu wasaw'atu laqabu, siduu shaacirkuba yidhi. Waan kunyeeyaayo kunyaan u sheegaa oo waxaan idhahdaa abaa fulaan baan ugu yeedhaa markaan u yeedhaayo si aan u sharfo. Walaa ulaqibuhu ma naanayso, naanaysta uma sheego oo naanaysta ma sheego. Wasaw'atu laqabu, yacni xumaantuna waa naanaysta weeye. Culammadu waxay yidhaahdeen magiciisa dhabtaa ayaa wuxuu ahaa magac mucabbad ligayr illaah oo Cabdulcuzza la odhan jiray. Cabdulcuzzaana waa sanamka Cuzza la yidhaahdo addoonkiisii. Markaa si aan loogu magacaabin Cabdulcuzza ayaa taas markaa lama odhane waxaa la yidhi Abulahab, tabbat yadaa abiilahabin wa tabb. Culamada qaarkood tacliilkaasay sheegeen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen maya, Abulahab baa ka caannimo badnayd magiciisa kale. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, muraadka looga jeeday ashyaa kale way raaci kartaaye, waxa weeyaan in la tilmaamaayo shakhsigan Abulahab la yidhaahdaa ee khasaaray Magiciisu siduu Abulahab u ahaa, ila lahab asal ahaan waxay ahayd ololkay ahayd, waa ololka aabbihiiba asalku ahaa, magacu saasuu noqonaya. Waxaa la tilmaamayaa inuu shakhsigani yahay mid jahannamo loo nisbeeyo, magiciisiiyo xaqiiqadiisu ay iswaafaqeen. Sayaslaa naaran daata lahab. Naartii maxaa la yidhi? Sayaslaa naaran daata lahab. Isaguna waa maxay? Waa Abuu Lahab. Dee Abulahab iyo naaran daata lahab way isleeyihiin. Munaasaba inay halkaa ka dhaxayso se kama muuqato. Naartiina waa naaran daata lahab, isaguna waa Abuu Lahab. Marka waa ta uu mashaayikhdu ka tilmaamayaan waalkinaayati can macnan yasluxu lafdu lahu. Marka waxaa laga kinaayoonayaa kownahu jahannamiyan, ahaanshihiisa uu jahannami ahaaday oo naarta daata lahab loo nisbeeyey ayaa markaa laga kinaayoonaya. Ama la yidhahdo jaa'a waxa yimi Abulfadli, Abulfadli baa yimi. Abulfadli asal ahaan macnuhu wuxuu ahaa dee fadli aabbihii, dee fadliguna waa shay wanaagsan. Marka waxaa laga tilmaamayaa siduu Abulfadli u yahay ayuu fadlina u saaxiib yahay, in fadli badani xaggiisa ka yimaado baa laga tilmaamaya. Macnayaal kalena waa loo isticmaalaa oo ay ka mid tahay macnayaal aynu soo marray, sida markaa ataladud in looga jeedo oo magicii la macaansanayo. Wa innamaa ladatan dakarnaaha, waa innagii markaa shicirkii sheegnay, asaamiyan lam tazidhu macrifatan wa innamaa ladatan dakarnaaha. Lilaahi ya dabayaati alqaaci qulna lana allaylaaya minkuna am layla min albashari. Wuxuu magaca u soo celcelinayaa litaladud, macaansi u macaansanay, ama litabaruk. Waynu soo marray macaanidaas markaa waynu soo marray. Wa ama ismu lishaarati fa yu'taa bihi idaa tacayana tariiqan. Ismulishaaraha miyaa fa yu'taa bihi waa la keenaa ismu ishaaraha, magaca tilmaanta sheegaya, idaa tacayana markuu u caynoobo oo isagu laazim u noqdiyo lagama maarmaan, dariiqan wadda ahaan ugu caynoobo, liixdaari macnaahu, xaadirinta macnihiisa lagu soo xaadirinayo fii dihni saamic. Si kaleoo lagu soo xaadiriyaa markaynay jirin in loo ishaaro loo tilmaamo mooyaane, waxay noqonaysaa ismu ishaaruhu markaa inuu tacayunayo laazim noqonayo. Wuxuu xataa kala caddaynayaan macaariftani maqaamaday kala leeyihiin iyo mid waliba mawdica uu ku habboon yahay. Ka qawlika waa sida hadalkaaga aad tidhaahdoo kale, bicnii haada, kan iga iibi. Mushiiran ilaa shayin, wuxuu tilmaamayaa shay ayuu tilmaamayaa oo farta ku fiiqaya, shaygaasoo laa tacrifu lahu isman, magacaanaad u garanay, walaa wasfan, sifana aanad u garanay. Shay baad doontay markaa inaad iibsato, shaygana magiciisa ma taqaanid, sifana u garan maysid, ashyaa badanna meesha way taallaa. Haddaad markaa waxa weeye si kale ka cabbiri lahayd, sidii kale ma garanaysid. Dadkii oo shaygan iibsanayo oo aad u kala boobayaad aragta, waxaa lagu yidhi waa fiican yahay, dabeedna waxaad tii maxaa la siiyaa? Waxaasaa la siiyaa. Waar iga iibi baa tidhi. Kee? Kan iga iibi kan. Dariiq kale uu ku cayimo ma hayo, ishaaradaa uu tilmaamaya mooyaane. Mushiiran xaalaad tilmaamayso ilaa shayin, shay aad tilmaamaysaad bicnii haadaa tidhi, shaygaasoo laa tacrifu lahu isman, magacaanad u garanay, ama magicii waaba lagu sheegaybe waad qaban kari weydo, waa magac adag. Yaa magicii mabaad qabanba. Ila ashyaada qaarkood waxaa laga yaabaa magacyo markaa ajnabiya laynoogu keenaayo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kari karinba, magacaa inay karaynba. Walaa wasfan, sifana u garan maayo, sifana u garan mayse, ishaaradaasaad ku cayimaysa. Ama idaa lam yatacayan dariiqan lidaalika, haddaanu u caynoobin miyaa waddada lagu garanaayo macnihiisa in la soo xaadiro waddada lagu gaarayo, haddaanu ismu ishaaruhu u caynoobin miyaa oo haddana ismu ishaare la isticmaalay, fa yakuunu liaghraadin ukhraa, wuxuu u sugnaanayaa ujeeddooyin kale ayuu markaa u sugnaanaya. Sheegistaa ismu ishaarahaad ku sheegtay, taa hore waxay ahayd ismu ishaarahaas in lagu isticmaalo lagu cayimo baa mutacayin u noqoto, dariiq kaloo lagu cayimi karaaba ma jirto. Marka macaani kale faa'iidayn maayo, bes waxaa markaa loo isticmaalay liixdaari macnaahu fii dihni saamic, Bes. Laakiin haddaanu dariiqa mutacayin aanu u noqon ismul ishaaruhu ee macaarifta kaleba loo isticmaali karo oo siyaalo kale lagu cayimi karaan ishaarada ahayn. Haddii ismu ishaaro la isticmaalay ilaaba ilaa waa in ujeeddooyin kale ku jiraan. Oo talow ujeeddooyinka kale loo isticmaali karo maxaa ka mid ah? Kow, ka idhaari listiqraabi, waa sida in la muujiyo shaygu inuu ghariib yahay oo kale la muujiyo. Naxwu kam caaqilin caaqilin acyat madaahibuhu wa jaahilin jaahilin talqaahu marzuuqa, hada aladii taraka alawhaama xaa'iratan wa sayara alcaalima annixriira zindiiqa. Nin khayrlaawa baa abyaaddan lahaa oo gabya ah, khayr nin le ma ahayn. Waxaa la odhan jiray Axmed ibnu Yaxya ibnu Isxaaq ibnu Raawandi ayuu caan ku ahaa. Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu ahaa zindiiq buu ahaa, milladda ka baxay oo shareecada ku dheeldheela. Dakaa iyo maskax waa lahaa, laakiin dakaaga qofka haddaanu hanuun helin maskaxda uu leeyahay waxba u tari mayso. Ee waxaa laga yaabaa dakaagaa iyo maskaxdaa uu leeyahay inay halaagtaa laga yaabaa. Qatalahu dakaa'uhu ay iska noqoto, dakaagiisaa dilay. Ibliis cidi kama dakisna, Ibliis waa dakaa badan yahay. Sheekh Muqbil baa lagu yidhi nimaan fiicnayn baa loo sheego, markaasaa la yidhi waa daki, markaasuu yidhi Ibliis baa ka dakaa badan. Haddana wax allo wuxuu dakaagaasi u taray Ibliis ma jirto, halaaggiisa iyo dembigiisa iyo xumaantiisubay sii badisay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya maruu sheegaayey dad lumay wuxuu yidhi uutuu dakaa'an wamaa uutuu zakaa'an wa uutuu fuhuuman wamaa uutuu culuuman. Dakaa baa la siiyey iyo maskax badnaan, laakiin zakaa lama siin iyo tahirnaan. Qad aflaxa man tazakkaa lama odhan ka dakaa yeeshabaa markaa liibaanay lama odhan, ee ka tahirnaada ee qurunka iyo dasaa'iska iyo shirkiyaadka iyo xumaanta daahir ka noqdoo nadiif ka noqdaa, kaasaa liibaana laynagu yidhi. Ibnu Raawandi ninkani mulxid buu ahaa. Waagii dambe waxaa ogaaday boqorkii ayaa wuxuu ogaaday ninkan iyo nin kaleoo ay markaa rafiiq ahaayeen xumaantooda ayuu ogaaday. Marka kani markii la ogaaday ee uu ogaaday in la doonaayo ayuu baxsaday. Dabeedna nin Ibnulaawi la yidhaahdo yahuudi abuu u tegey baa layidhi, isagii baa qariyey. Wakhtiguu la joogayna wuxuu u allifay kitaab xunoo kharriban oo Addaamiqu lilqur'aan la yidhaahdo ayuu allifay, oo qur'aanka iyo in la ictiraado iyo in markaa waxa weeye waxyaalahaas ku saabsan. Raafidada iyo shiicada waxbuu allifay ay kula doodaan ahlu sunnaha, yuhuudda waxbuu allifay ay muslimiinta kula doodaan. Belo dakaa badan buu ahaa, gabyaana waa ahaa. Dahabi markuu u tarjameeyey wuxuu uhi lacana allaahu dakaa'an bilaa iimaan wa radiya can albalaadati maca altaqwa. Ilaahay ha ka raalli noqdo balaado iyo damiinnimo taqwa weheliso, ilaahayna ha nacdalo dakaa iyo maskax badnaan aan iimaan raacin oo wax iimaani aanu la socon. Ibnu Kasiir markuu u tarjamaynaayo kitaabkiisa Albidaaya waannihaaya waxa uu caddaynayaa kufriyaadkiisa iyo istihzaagiisa iyo ilxaadkiisa iyo zandaqadiisa ayuu caddaynaya. Markaasuu waa nacdalaya, wuxuu odhanaya rabbulcaalamiinka xaggiisa ha laga nacdalo. Dabeedna wuxuu odhanayaa Ibnu Khallikaan shiikhii la odhan jiray baa tarjamo ka qoray, dee tadliis buu sameeyey buu yidhi oo xumaantiisii waxba kama tilmaamin. Walam yajraxuu bishay walaa kaana alkalba akala lahu cajiina. Waxaabaad mooddaa buu yidhi inaanu eygu qooshba ka cunin baad mooddaa buu yidhi. Ibnu Kasiir baa odhanaya. Marka ninka noocaasi calaa kulli xaal kharribane culammadu sidaa ay u nacdalayaan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi kam caaqilin caaqilin acyat madaahibuhu, alla fara badanaa mid caqli leh oo caaqilin waa sii akidayaa oo caaqilo caqligiisu dhammaystiran yahay. Takriirka uu soo celiyey wuxuu tilmaamayaa kaamilulcaqli inuu yahay. Acyat madaahibuhu oo ay daalisay doonitaannadiisii arsaaqda uu doonayey ay aad u daalisay oo aan laba islahayn, fara badanaa buuri. Wa jaahilin jaahilin fara badanaa mid jaahil ah oo jahligiisu dhammaystiran yahay, kaamiluljahli ah, talqaahu oo aad la kulmayso marsuuqan xaal la arsaaqo risiqa loo waasiciyey aad la kulmayso, isaguna badana. Haada aladii taraka alawhaama xaa'iratan, haadaa kani Ka uu sheegayaa waa maxay? Waa mid caqli badan oo faqiira inaad aragto iyo mid jaahila oo khaniya inaad aragto. Kani alladii kii weeye taraka alawhaama ay sayara alawhaama, ka yeeshay malayaasha xaa'iratan mid wareersan ka yeeshay. Taraka mar baa loo isticmaalaa bimacnaa sayara. Qur'aankana mawaadicda qaarkood culammadu waa ku fasireen inay taraka ku fasiraan bimacnaa sayara. Marka waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Marka xaa'iratan mafcuulkii labaad ayuu noqonaya. Wa sayara alcaalima annixriira, kana yeelay alcaalima caalimkii annixriira cilmiga sugaya itqaaniyey, kaannahu naxara alculuum. Siduu u cilmi badan yahay waxaad mooddaa culumta inuu gowracaad mooddaa. Marka shayga la leeyahay si shaki ka maran ayuu u aqoon leeyahay oo bimacnaa cilmi yaqiinu u leeyahay, qatalahu baxsan baa la yidhahdaa. Masaladaa baxsi buu ku dilay, qatalahu baxsan. Marka caalimkii cilmiga sugay ee itqaaniyey ee kaannahu naxara alculuum waa ka ka yeelay zindiiqan mid shareecada ka baxoo gaalooba. Zandaqadu waa kufriga la qarsanayo weeye. Marka wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye mid caqli badanna inuu markaa noqdo faqiir aan qadadii helayn, mid jaahilina uu noqdo khani. Waa waxyaalaha zandaqada keensanaya buuhi in markaa dadku zindiiq ay noqdaan. Dee waxaase cudurdaar maaha, waana xikmaddii Ilaahay oo uu ictiraadaayo, xikmaddii Ilaahay oo uu ictiraadayo wey, oo ibtilaa buu Ilaahay midna adduunyada ugu ballaadhinaya, midna ugu cidhiidhiyaya. Waxaana la doonayaa in lagu eego kan loo ballaadhiyey bal inuu shukri noqo iyo in kale, waa imtixaan. Kan lagu cidhiidhiyeyna inuu sabro iyo in kalea lagu eegaya. Adduunyaduna daaruljazaa maahee, asaalatan daartii lagu abaalmarinayay dadka maahee, aakhira ayaa daaruljazaa, waa daarulibtilaa'i waalimtixaan, waa daarulcamal. Mawdicu shaahid muxuu uga jeedaa? Haada aladii arrinkaa uu soo sheegay buu ismu ishaare ku cabbiray. Ismu ishaare in halkan lagu cabbirana mutacayin uma ahayn, oo siyaalo kaleba waa loo cayimi kari lahaayoo waa loo sheegi kari lahaa. Marka maadaama ismu ishaare xaaladdan uu ku cayimay, wuxuu uga jeedaa ghariibnimada arrinkani ghariibka yahay inuu muujiyo uga jeedaa, taas ayuu markaa uga jeedaa. Wa kamaali alcinaayati bihi, waxaa kaloo macaanida ismu ishaaraha loo isticmaalayo ka mida markaanay u tacayunin in ismu ishaare lagu cabbiro, ilaalin la ilaalinayo dhammaystiran in looga jeedo oo cinaayo gaara arrinkaa lagu samaynayo oo loola qasdaayo. Waxaana la doonayaa wa tamyiizihi akmala tamyiiz, ashyaada kale si looga sooco ayaa la rabaa sida ugu caddaanta badan loo sooco. Waxaa ka mida gabaygii Farasdaq uu tiriyey Hammaam ibnu Khaalib, kunyadiisa Abu Firaas baa la odhan jiray, laqabkiisana wuxuu caan ku ahaa Alfarasdaq, nin shaaciru ahaayo faxli ah. Wuxuu yidhi: hada aladii tacrifu albatxaa'u wad'atahu waalbeytu yacrifuhu waalxillu waalxaramu. Gabaygani qisa ayuu lahaa. Qisada uu lahaa waxay ahayd Hishaam ibnu Cabdilmalik ninka la yidhaahdo wakhtigii aabbihii boqorka ahaa ayuu soo xajiyaa la yidhi Hishaam ibnu Cabdilmalik. Markii dambe wuxuu isagu noqday, waayadii dambuu boqor noqday, laakiin marka qisadani dhacayso isagu boqorkii ma ahayna, ina boqor buu ahaa. Hishaam ibnu Cabdilmalik markuu soo xajiyey ayaa kacbadiibuu ku dawaafay, xajaru aswadkiibuu is yidhi dhunko oo taabo, waa gaadhi kari waaye saxmadda jirta daraaddeed, waa ka quusta, wax loo xidhayna ma jirinoo waayada dambe markaa madaxda waaba loo xidhaaye, oo inta markaa xadhig markaa loogu xidhay iyagu markaa ay dawaafaan oo dabeed markaa ay yacni markaa sidaa ku gaadhaane, waagaas wax loo xidhayna ma jirin. Waxaa laga yaabaa caadadaa waagaa inaan la isticmaali jirin. Markuu ka quustay oo uu gaadhi kari waaye saxmadda daraaddeed, ayuu tawaafkiisii markuu dhammaystay ayaa kursi loo dhigoo meel buu iska fadhiistay. Iyagoo dadkii ay iska daawanayaan qolana la joogto, ayaa Caliyu bnu Xusayn Zaynulcaabidiin, Xusayn ibnu Caliyi inanku dhalay ee Caliyu ibnu Xusayn la odhan jiray, baa tawaafkii soo galay isagoo haybadii ka muuqato. Markaasuu ku dawaafay. Halkii xajarka markuu ku soo dhowaaday dadku u kala banneeyeen, markaasuu intuu galay buu dhunkaday. Markii arrinkaasi dhacay baa qolo reer Shaama oo Hishaam ibnu Cabdilmalik la socotaa waxay yidhaahdeen, sidaa ninkay u ixtiraameen ee u banneeyeen muxuu ahaa? Hishaam ibnu Cabdilmalik baa wuxuu yidhi garan maayo. Waxaana yidhahdaan culammadu wuu garanayey, wuxuu islahaa yaan qoladan Shaam qaarkood yacni ninkaa ayna ka daba dhicin.
Oo qadar weyn dee inay u qaadaan oo dee markaa ay iskaba raacaan si ayna u dhicin. Farasdaqo ag joogaa wuxuu yidhi anaa garanaya. Markaase Abafiraasoo muxuu ahaa gabay buu dabada qabsaday. Wuxuu yidhi hada aladii tacrifu albatxaa'u wat'atahu waalbaytu yacrifu waalxillu waalxaramu, hada bnu khayri cibaadi illaahi kullihimu, hada ataqiyu alnaqiyu altaahiru alcalamu, hada bnu faatimata in kunta jaahilahu, bijaddihi anbiyaa'u llahi qad khutimuu, walaysa qawluka man hada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu, maa qaala laa qatu ila fii tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'ahu nacamu. Gabay dheer buu tiriyey, abyaad yar baan ka sheegay ou aad yo aad u ammaanayo, nowcan maa Hishaamna uu ku yaro tuurayo. Mawdicu shaahid hadda wuxuu uga jeedaa haada aladii tacrifu albatxaa'u wat'atahu, ismu ishaare inuu ku cabbiraa dariiqa keliya lagu cayimaayo ma ahayn. Aan fasirra horta beytka. Haadaakani alladii kii weeye tacrifu ay garanaysay albatxaa'u, batxi ay garanaysay. Batxa makaa looga jeedaa, waa meel bannaan baa loo jeedaayo, yacni markaa buuray u badan tahay, laakiin meelaha qaarkood baa dee markaa biyuhu ku soo dhacaanoo buurihii u dhaxaysa. Marka badxaadda makuun baa looga jeedaa. Wad'atahu socodkiisay garanayeen iyo meeshuu isku taago. Makiba waa taqaanaa buu leeyihy maka. Waalbaytu yacrifuhu waalxillu waalxaramu, baytullaahi alxaraamka oo kacbadiihina waa garanaysa, xilliga iyo xaramkubana waa garanayaan buuri. Hada bnu khayri cibaadi illaahi kullihimu, addoommada ilaahay oo dhan kii ugu khayrka badnaa ku dhalay weeye, oo dee Nebi Maxamed tafiirtiisii weeye. Hada taqiyu naqiyu taahiru alcalamu, waa kii taqiga ahaa ee saafiga ahaa ee daahirka ahaa ee calamka. Buur miyaa la garan waayaa? Waa calam. Hada bnu Faatimata in kunta jaahilahu, waa ina Faatima. Dee Faatima waa ayeyadii ruma oo aabbihii dhashay. Haddaanaad garanayn inaan Faatimo weeyaan buuri. Bijaddihi ambiyaa'ullaahi qad khutimuu, awowgii baa nebiyadii ilaahay lagu khatimay oo Nebi Muxameda sala allahu alayh wasalam. Walaysa qawluka man haada bidaa'irihi, mana aha odhodkaaga aad tidhi kani muxuu ahaa mid wax yeelaya ma aha. Alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu, carab iyo cajamba kanaa dafirtay way garanayaan buuri. Maa qaala laa qatu ila fii tashahudihi, weligiiba laa ma odhan, wax la weydiiyey laa weligii ma odhan. Allele haddii laga tegi waayo markuu ashahaadanayo laa ilaaha ila allah, markaasuu laa yidhaahdaa. Lowla tashahudu kaanat laa'ahu nacamu, haddaan tashahudku jiri lahayna laadiisu nacam bay noqon lahayd buuri. Laakiin laada markaa tashahudka waa lagama maarmaan iyada in la yidhahdaa. Adigu ammaan badan buu ammaanaa. Waxaa la yidhahdaa xoogaa dee markaa yaro sarbeebaha uu hadalka geliyey daraaddeed buu ka cadhooday Hishaam ibni Cabdilmalik, dabeedna waa xidhay baa la yidhahdaa. Deeqsina aad buu ahaa markaa Cali ibnu Xuseyn. Waxaa la yidhahdaan wakhtigiisii wuxuu ahaa afdalu ahlilbeyt, ahlulbeytka isagaa ugu fadliga badnaa bay yidhahdeen wakhtigiisii. Marka mawdicu shaahid wuxuu u jeedaa haada aladii tacrifu albatxaa'u. Siyaalo badanoo kale uu ku cabbiri karaa jirtay, ama ha noqoto magiciisa inuu sheego, ama inuu laqabkiisa sheego Zaynulcaabidiin ah, ama inuu nisbadiisa sheego. Marka haadaa markuu yidhi ismu ishaaraha muxuu uga jeeday? Wuxuu uga jeeday tamyiizka ugu weyn inuu tamyiizo soocu uga jeeday. Oo dee marka ruuxa farta lagu fiiqoo la yidhahdo waa kan, dee cid waliba waa garanaysaa soo maa? Laakiin marka la yidhaahdo hebel, waxaa laga yaabaa inay qaar yidhaahdaan ni hebelku muxuu ahaa. Laakiin kan marka la yidhaahdo waxa weeye waxay noqonaysaa kamaalulcinaaya ama tamyiiz, acdama tamyiiz bay noqonaysaa. Waxaa la mida haada abusaqri fardan fii maxaasinihi, waa saasoo kale weeye. Saddex, waxaa kaloo ka mida aqraadda ama ujeeddooyinka ismu ishaaraha loo cabbiro wa bayaani xaalihi fi alqurbi waalbucdi, in looga jeedo xaalkiisa in la caddaynayo xagga dhowaanshaha iyo xagga fogaanshaha, miyuu fog yahay mise waa dhow yahay in la caddaynayo. Naxwu haadaa kani Yuusuf waa Yuusuf, wadaaka kaa akhuuhu waa walaalkii, wadaalika kaasi ghulaamuhu waa wiilkiisii. Waxaa loo jeedaa inuu qariib yahoo dhow yahay, haadaa baa laga cabbiraa ama haadihi. Inuu ka yara durugsan yahayna waxaa laga cabbiraa daaka, oo wuxuu tilmaamayaa yacnii inuu markaa dhexdhexaad yahay, oo kii aadka u dhowaana aanu ahayn, kii aadka u fogaana aanu ahayn, labadii midna maaha.
Wadaalika marka la yidhaahdo laamka haddana la geliyo oo alifka iyo kaafka kaafulkhitaabka la kala dhex geliyo, laamka waxay sheegaysaa baciid bay sheegaysaa, inuu fog yahay. Marka kan iyo kaa iyo kaas, yacni waxa weeye inay kala dhow yihiin baa laga tilmaamaya. Yani lilqariib waxaa loo isticmaalayaa haada, lilmutawasit waxaa loo isticmaalayaa daaka, lilbaciid waxaa loo isticmaalayaa daalika. Haadihi bidaacatuna ruddat ilayna, haadihi tan waa qariiba. Dalika yowmu alwaciid, daalika kaasi yowmu alwaciid waa maalintii goodiga, waa yowmu alqiyaama. Yani ismu ishaarihii baciidkaa baa laga cabbiray. Afar, waxaa kaloo ka mida akhraaddiiyo ujeeddooyinka loo isticmaalo ismu ishaaraha watacdiimi, weynaynna waa loo isticmaalaa, ama lagu weynaynayo bilqurbi ama lagu weynaynayo bilbucdi. Iyadoo bilqurbi lagu weynaynayo waxaa ka mida naxwu qawlihi tacaala ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aana, ina haada kan oo alqur'aana qur'aanka ahi, yahdii dadka wuxuu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, yacnii tii toosnaanta badnayd ayuu wax walba kaga hanuuninaya. Sifaba sifaday ka toosnaan badan tahay iyo habba habkuu ka toosnaan badan yuhuu ku hanuuninaya. Waxaa looga jeedaa waa tacdiim qurbiga lagu weynaynayo, oo ismu ishaarihii qariibka loo isticmaali jiray baa loo isticmaalay, iyadoo ismu ishaarihii baciidka loo isticmaalayna waa kan. Wa naxwu qawlihi tacaala dalika alkitaabu laa rayba fiih. Daalika kaasi alkitaabu waa kitaabkii qur'aanka ahaayee kitaabnimadiisu dhammayska tirnayd, kaannahu laa kitaaba ghayru, kitaab u dhigmaaba inaanu jirin. Laa rayba fiihi, xaalaan shaki ku sugnayn, ama laa rayba fiihi khabar labaad laga dhigo. Kitaabkii qur'aanka iyadoo la sheegayaa marna ismu ishaare qariib ah baa lagu isticmaalay, marna ismu ishaarihii baciidka ahaa. Culammaduna waxay dhahaan labada mid walba tacdiim baa looga jeedaa, labadaba tacdiim ha looga jeedee. Marka ismu ishaaraha qariibkaa lagu cabbiray waxaa looga jeedaa baa la yidhi kitaabkii waa idiin dhow yahay, waa kan, waa haysaan, idinkama foga. Yacni kaannahu laleeyahay maxaa yacni u qaadan weydeenoo u raaci weydeenoo ugu camal fali weydeen, qariib buu idin yahay, isagoo yacni siba siday ka wanaagga badantay idinku hanuuninaya. Marka ismu ishaaraha qariibkaa waxaa looga cabbiray yacni litacdiim. Ismu ishaare in lagu cabbiraana dariiqa keliya lagu cayimayey ma aha, dariiqyo kaloo lagu cayimi kari lahaaba waa jiraan. Iyaday caynkaa tahay baa ismu ishaare laga cabbiray, litacdiim baa looga jeedaa. Waxaana la yaro tilmaamayaa isagoo sidaa idinku dhow ayaa haddana hanuunkiisii nowcan maa uu wax walba ku hanuunaya siba siday ka wanaagga badan tahay, ama aan la fahmayn ama laga dhoohan yahay ama aan la raacayn. Ismu ishaaraha baciidkaa marka laga tilmaamay waxaa looga jeedaa waa bucdun fi daraja, xagga rifcada iyo korraynta uu korreeyo ayuu yahay mid aad iyo aad daraje ahaan ugu fog. Waa baciidun fi darajati alrifca waalmanzila. Marka daalika kaa korraynta badan ya alkitaabu waa litacdiim. Gharadka shanaad waxaa loo isticmaalaa wataxqiiri, in xaqiraad looga jeedo. Ismu ishaare marka lagu cabbirayo waxaa lagu xaqirayaa ama bilqurbi ama bilbucdi. Iyadoo bilqurbi lagu xaqiraayo waxaa ka mida naxwu qawlihi tacaala xikaayatan can ilmushrikiin, ahaada aladii yadkuru aalihatakum. Ahaada aladii, ma kan baa kii yadkuru sheegsheegayey aalihatakum ilaahyadiinoo ceebaynayey oo ceebta ku sheegayey, kan miya? Mushrikiintii markay sidaa leeyihiin oo nebiga sala allahu alayh wasalam hadalkaa ay ku cabbirayaan ahaada aladii yadkuru aalihatakum, waxay uga jeedeen taxqiir bay uga jeedeen. Iyagaana taxqiirka u xaq lahaa inay markaa xaqiran yihiin oo xaqiraad lagu sheego. Nebigu wax xaqiraada ma lahayn, xaqna uma lahayn, laakiin tacaddi iyo xadgudub ay nebiga ku xadgudbayaan daraaddeed oo kufrigoodii kufri ku darsanayaan baa eraygan taxqiirka ay uga jeedaan ay u isticmaaleen. Waxaa la mid a hadalkii ay yidhaahdeen maada araada allahu bi haada masala, muxuu uga jeeday ilaahay bi haada kan muxuu uga jeeday masalan? Waxay uga jeedeen bi haada markay leeyihiin taxqiir bay uga jeedeen. Iyadoo ismu ishaare baciida la isticmaalay taxqiirna looga jeedo waxaa ka mid ah fadalika aladii yaducu alyatiim, hadalku Allah uu yidhi Fadaalika kaasi xumaantii xaqirnaanta ku fogey, alladii kii weeye yaducu alyatiim, agoonka daafadaynayey. Addacu wa addafcu bicunfin, addafcu bicunfin waa in cid markaa loo daafaco, loo riixo si aday ku jiro. Agoonka ka xaqiisa ka daafacaya, ka tukhuntukhinayey ee ka riixayey ee ka garbinayey weeye. Marka fadaalika waxaa loo yidhi tacdiim ma aha, waxaa looga jeeday litaxqiir ayaa looga jeeday. Waxyaalaha kale loo isticmaalo waxaa ka mid ah in mashaayikhdu inoo sheegin in looga jeedo cidda lala hadlayo in loo sarbeebaayo inuu yahay midaan waxba fahmayn oo ghabi ah, altacriid bighabaawati asaamic, kaannahu in la leeyahay shay maxsuusoo sidaa loogu tilmaamo farta loogu fiiqa mooye wax kaleba fahmi maayo, kaannahu saasoo kale markaa loo tilmaamayo. Altacriidu bighabaawati asaamici xataa kaannahu laa yacrifu hayra almaxsuus aw laa yafhamu hayra almaxsuus. Waxaa ka mida noocaasoo kale sida hadalkii Farasdaq uu yidhi isagoo isagu isfaaninaya, saaxiibkiisii kale gabyaaga ahaa ee Jariirna dhaleecaynaya, ayaa intuu mafaakhir sheegay wuxuu yidhi: ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa Jariiru almaxaafilu. Yacnii kuwa aan soo sheegay waa aabbayaashay, kuwaasi waa aabbayaashay, faji'nii bimilihim, qaar yaga la mida bal ii keen, idaa jamacatnaa yaa Jariiru almajaamicu. Hadday Jariirow ina kulmiso meelaha la ysugu yimaado, hadday ina kulmiyaan, bal kuwaa qaar la mida la kaalay. Marka ulaa'ika aabaa'ii wuxuu uga jeedaa inuu markaa kaannahu leeyahay dee wax saasoo kale oo maxsuusoo lagu tilmaamo mooye wax kale fahmi mayse. Tacdiimka nooca aynu soo sheegnay ee tacdiimka waxaa soo gudagelaya sida aayadda Imra'atu Alcasiiz markay tidhi fadalikunna aladii lumtunnanii fiih, ismu ishaaro baciiday isticmaashay, wuxuuna waxay ahaayeen wax xaadiroo qariiba. Waxay uga jeedday tacdiimuhu bilbucdi, ismu ishaaraha baciidkaa cabbiraadday ku cabbirayso inay ku weynaynayso. Fadalikunna kii naasi alladii lumtunnanii fiihi, waa kay igu canaananayseen. Markay dumarkii gacmaha isgoogooyeen iyaguba fitnadii ku dhaceen, ayay waxay tidhi waa waxaa igu dhaleecaynayseen, aniga igu canaananayseen. Shaygana waa xaadir, laakiin waxay uga jeedday tacdiim. Wa ama almawsuulu, ismiga mawsuul miya, fa yu'taa bihi waa la keenaa ismiga mawsuul idaa tacayana tariiqan, hadduu u caynoobo wadda ahaan ugu caynoobo, liixdaari macnaahu, xaadirinta macnihiisa lagu soo xaadirinayo, fii dihni saamic. Dariiq kale oo lagu gaadhayaa haddaanu jirin mawsuul mooye, wuxuu noqonayaa ism mawsuulka in la isticmaalo. Ka qawlika, waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo alladii kaana macanaa amsi saafara. Ninbaa ma garanaysid magaciis, wax kalaad ku tacriifisana garanaysid. Ninkiibaa waxaa la yidhi ama waa safray ama waxbuu sameeyey. Ruuxii si aad ugu sheegto haddaad garan weydo mooyaane inaad ku tidhaahdo alladii kaana macanaa amsi fii kada, kii shalay inagu weheliyey halkaasee inala joogay markaynu geedkii joognay garan maysa, kii inala joogay ee caynkaas ahaa facala kada wa kada, saa iyo saasuu sameeyey. Dariiq kaloo lagu cayimaa markaanu jirin in ismawsuulkaa la isticmaalo mooye ismawsuulka in la isticmaalaa tacayunaysa. Idaa lam takun haddaanad ahayn weeye tacrifu mid garanaya ismahu magaciis. Ama idaa lam yatacayan, haddaan ismawsuulku tacayunin miyaa oo dariiq kaloo lagu cayimo la heli karayo, dariiqan lidaalik, garashada isaga la garanaayo oo macnihiisa niyadda lagu soo xaadirinaayo, waddo kale oo loo mari karaa hadduu jiro aan waddadaasi u caynoobin, laazim iyo mutacayin u noqon, fa yakuunu wuxuu noqonayaa haddii ismawsuul la isticmaalo iyadoo laga maarmi karo liaghraadin ukhraa, ujeeddooyin kale in ismawsuulka loo isticmaalay ayuu markaa noqonaya. Oo talo macnayaasha kale loo isticmaali karaa ismawsuulka waa maxay? Kow, ka tacliili, waxaa ka mida tacliil shaygii la cillaynaayo sabab loo sheegaayo oo la sababaynayo oo cilladiisii la tilmaamayo. Naxwu ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan, kaanat lahum waxaa u sugnaatay iyaga jannaatu alfirdawsi, jannooyinkii firdowse ayaa u sugnaaday. Nusulan, martisoor ahaan bay ugu sugnaadeen.
Ama xaal lagu martisooraayo ayay u sugnaaday. Ismawsuul in la isticmaalo mawdican mutacayin uma ahayn, siyaalo kaloo loo cayimi karoo loo sheegi karaaba waa jirtay. Haddaba ismawsuulka maxaa loo isticmaalay? Waxaa loo isticmaalay tacliil in laynoo tilmaamaayo oo looga jeedo sababta ay ku heleen jannaadku waa inay iimaanka iyo camalka saalixa la yimaadeen. Waxaa jannaadka firdowsa martisoor looga dhigay liiimaanihim wa licamalihim asaalix, iimaankooda daraaddii iyo camalkooda saalixa daraaddii. Waxaa la mid a aayaadka ku soo arooray waladiina kafaruu, yacni oo waciidka iyo goodiga loo sheegaayo, kuwii gaaloobay waxaasay leeyihin, kuwa mu'miniinta waxaasay leeyihin. Dhammaan waxaa looga jeedaa tacliil. Waayo qawaacidda waxaa ka mida culammadu ay yidhaahdaan tacliiqu alxukmi bilmushtaqi aw maa fii quwatihi yu'dinu bilcilliyati, yacni xukunka in lagu xidho mushtaq, lagu xidho lafdi mushtaqa, aw maa fii quwatihi ama wax fii quwati lmushtaq leh haddii lagu xidho xukunka, yu'dinu bicilliyati maa minhu lishtiqaaq, wuxuu ku ogeysiinayaa wixii laga soo ishtiqaaqo masdarka ah inay cillo u tahay. Min alqawaacidi ana tacliiqa alxukmi bilmushtaqi aw maa fii quwatihi yu'dinu bicilliyati maa minhu lishtiqaaq. Alqaatilu laa yaris marka la yidhahdo, waxaa laga tilmaamayaa ninkii ruuxuu dhaxli lahaa dilay wuxuu wax u dhaxli waayey inuu dilay daraaddeed, liqatli. Alqaatiluna almawsuula baa markaa gashay wasfiga, waxay la macno tahay aladii qatala, kii dilay. Marka in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, tabayunka waxaa loo samaynaya liajli inuu faasiq yahay daraaddii, lifisqi. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, gacanta waxaa loo goynayaa tuugga lisariqati, wahaakada. Marka leeyahay bilmushtaqi waa lafdi mushtaqa hadduu yahay, maa fii quwatihi marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa ismiga mawsuul iyo siladiisa. Ismiga mawsuul iyo siladiisu fii quwati lmushtaq bay leeyihiin, mushtaq yayna ahaanay. Marka ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat waxay la macno tahay in markaa la leeyahay almu'minuuna waalcaamiluuna alcamal asaalix, yani saasay la macno tahay. Marka liiimaanihim wa licamalihim asaalix bay jannaatulfirdowsa ugu sugnaatay. Marka litacliil baa looga jeedaa, la cillaynaayaa looga jeedaa. Marka ismiga mawsuul fii quwati lmushtaq buu leeyahy, mushtaq yaanu ahaan, laakiin waa isagiyo siladiisa marka laysku daro fii quwati lmushtaq ayay leeyihin. Laba, wa ikhfaa'i alamri can gayri almukhaatab, ismiga mawsuul haddaanu u tacayunin sheegista markaa shaygaa la sheegaayo lagu cayimaayo. Macnayaasha looga jeedi karo waxaa ka mida in arrinka laga qarinayo ka lala hadlayo cid aan ahayn. Naxwu wa akhadtu maa jaada alamiiru bihi wa qadaytu xaajaatii kamaa ahwaa. Cid baa markaa la doonaya hadalkii in laga maldaho, aan loo sheegin. Wa akhadtu waa qaatay buuhi maa jaada bihi alamiiru, wixii amiirku ku deeqay waa qaatay buuhi. Wa qadaytu xaajaatii, danahaygiina waa gutay, kamaa ahwaa, sidaan u jeclahay inaan u guto ayaan u gutay. Marka maa jaada markuu yidhi, maadu waxay ahayd ism mawsuul. Wuxuu sameeyey ibhaamo, waa qariyey waxa amiirku ku deeqay. Waxaanu uga jeedi ruuxan la garanaya ee uu la hadlayo mooye inta kale inuu dadka ka qariyo uga jeedaa, waa inay ogaan waxaas waxay yihiin. Saddex, waxaa kaloo ka mida macnayaasha looga jeedi karo ismiga mawsuul watanbiihi cala alkhata, in khalad uu ku dhacay la baraarujinayo kale ruux. Naxwu sida hadalkii markaa shaacirkii la odhan jiray Cabdatu bnu Tabiib oo yidhi: ina aladiina turawnahum ikhwaanakum yashfii khaliila suduurihim an tusracuu. Ina aladiina kuwii turawnahum aa u malaynaysaan, nusakha qaar waxay qorayaan tarawnahum oo ta'da waa kordhigayaan, waase khalad. Saxdu waxay tahay inay ta'du godantay. Turaa marka la yidhahdana waa bimacnaa tadunnu, waad u malaynaysa weyi. Ina aladiina kuwii turawnahum ay tadunnuunahum aa u malaynaysaan, ikhwaanakum walaaladiina aa u malaynaysaan, yashfii khaliila suduurihim, waxaa bogsiinayaa laabahooda oo manaanta ay ooman yihiin oo harraadan yihiin, waxaa bogsiinayaa an tusracuu, In laydin dilo oo laydin legdo, bimacnaa waxa laydin dilaa looga jeedaa, in laydin dilo oo laydin halaago ayaa markaa laabahooda bogsiinaysa. Macnaa wuxuu u jeedaa nimankaa moodaysaan inay walaaladin yihiin, dee sida cadowgu idiin necab yaho kale idiin necab yihiin. Waxay ku farxi lahaayeenoo laabtoodu ku bogsan lahayd oo ku qaboobi lahayd in laydin laayo, laydin halaago. Marka dee khalad baa ku sugantihiin markaa kuwaa walaaladiin moodeen. Marka ina aladiina ismawsuulka maxaa loo isticmaalay? Waa tanbiih calaa khata. Yashfii waxaa bogsiinaya khaliila suduurihim. Khaliilka waxaa la yidhaahdaa marka laabta ama uurku uu ololayo oo markaa gubanayo ayaa la yidhahdaa harraad daraaddii la gubanayo. Yashfiina waxa weeye in ya'da la godo waa in la iska jiraa, oo shafaa yashfii waa bogsiintii. Ama ashfaa yushfii waxay culammadu yidhaahdeen waxay noqonaysaa bimacnaa ihlaak bay noqonaysaa. Haddii lagu duceeyo la yidhahdo allaahumma ashfi, waxay noqonaysaa ilahu halaag. Qisaa la soo naqliyaa in islaan ay ku tidhi Shaafici allahu yushfiik, allahu yushfiik. Waxaa laga soo naqliyaa kama yudkar allahuma biqalbiha laa bilisaaniha, ilahu qalbigeeda ii qaad, u ducee bay is leedahay, carabkeeda hay qaban. Allahu yushfiik markay tidhaahdo waxaa macnu noqonaya ilahu halaag, ilahu dil. Ashfi de waa saasoo kale. Allahuma rabba annaasi mudhib alba'si ishfi anta ashaafi, ishfi, ashfi lama odhanayo. Macnaha afraad waxaa kaloo loo isticmaalaa wa takhfiimi sha'ni almaxkuumi bihi, ka maxkuumu bihiga ee khabarka ah weynaynta la weynaynayo sha'nigiis. Maxkuumu calayhi iyo maxkuumu bihi waa inagii soo sheegnay. Maxkuumu calayhi wuxuu noqonayaa musnadu ilayhiga, xukunka loo isnaadinayo loo tiirinayo waa ka xukunku ku duldhacayo. Maxkuumu bihiguna wuxuu noqonayaa xukunkii cid loo xukumayey. Marka khabarkii iyo dee ficilkii iyo waxay noqonayaan maxkuumu bihi bay noqonayaan. Marka khabarkii ama maxkuumu bihigii ayaa la weynaynayaa sha'nigiisa. Naxwu sida gabaygii waxa weeye Farasdaq markuu faanayey uu yidhi ina aladii samaka asamaa'a banaa lana baytan dacaa'imuhu acazu wa atwalu. Ina aladii kii samaka asamaa'a samada dhisay ee saqafkeeda markaa kor qaaday ee dhisay, banaa lanaa wuxuu noo dhisay annaga beytan guri buu noo dhisay, gurigaasoo dacaa'imuhu tiirarkiisu acazu wa atwalu, ay casiizatun wa tawiilatun, ay markaa adag tahay oo cizo leedahay aynay dheer tahay. Yacani wuxuu u jeedaa Ilaahay baa sharafna siiyey, Ilaahay cirka kor yeelay ayaa guri sharafeed noo dhisay, gurigaasoo dee mid la mida aanu jirin. Marka wuxuu uga jeedaa tafkhiimu sha'ni almaxkuumi bihi, guriga uu leeyahay waa naloo dhisay iyo dhisitaanka iyaga loo dhisay buu doonayaa inuu weyneeyo. Oo ina aladii samaka asamaa dee waa Allah, laakiin aladii samaka asamaa muxuu u yidhi? Wuxuu u yidhi si uu markaa sha'nu maxkuumi bihi u weyneeyo ayuu yidhi. Ilaahay cirka kor yeelay ee cirka sidaa u dhisay ayaa gurigaa noo dhisay. Marka tafkhiimu sha'ni almaxkuumi bihi. Watahwiili tacdiiman aw taxqiiran, macnaha shanaad waxaa kaloo loo isticmaalaa weynayn wax la weynaynayo oo ama loo weynaynayo tacdiiman xagga weynaynta, aw taxqiiran ama xagga xaqiraadda. Marna xaqiraaddiisa aad loo weynaynaya, aad loo xaqiraya, marna tacdiimkiisa aad loo weynaynaya. Naxwu faghashiyahum min alyammi maa ghashiyahum, faghashiyahum waxaa daboolay min alyammi xaggii badda waxaa ka daboolay maa ghashiyahum wixii daboolay. Fircawn iyo ciddii la socotay xagga badda waxaa ka daboolay wixii daboolaa daboolay. Waxaa looga jeedaa tahwiil iyo tacdiim la weynaynayaa looga jeedaa, yani wax mawjado markaa cadiima aad u weyn. Wa facalta faclataka alatii facalta, waa tacdiim bay noqonaysa. Innagaba waa isticmaalaan dadku iyaga inay weynayntaasoo kale uga jeedaan, waa isticmaalaan. Wixii ka dhacaa ka dhacay marka la yidhaahdo waxay uga jeedaan dee weynayn bay uga jeedaan, kaannahu tafaasiishiisa aan laga gayoonayn. Wa naxwu taxqiir iyadoo loo weynaynayana waxaa looga jeedaa oo xagga xaqiraadda lagu weynaynayo aad loo xaqirayo. Man lam yadri xaqiiqata alxaali qaala maa qaal, kii aan garan arrinkaa xaqiiqadiisa aan garani qaala wuxuu yidhi maa qaala wuxuu yidhi yidhi. Marka wuxuu yidhi yidhi wuxuu uga jeedaa taxqiir baa looga jeedaa, la xaqirayo, kaannahu wax xikaayo mudanba Inaynay ahayn. Nin iska hadlay baa wuxuu doono iskaga hadlay, yacni kuu doono iskaga hadlay. Waxaa looga jeedaa taxqiir af Soomaali ahaan qudhiisa marka la isticmaalay. Watahakum in looga jeedo digasho, yacni cid markaa lagu jeesjeesayo oo lagu diganayo. Naxwu sida hadalka gaaladu ay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun. Yaa ayuha aladii kiyow nuzila calayhi dikru qur'aanka lagu soo dejiyey, innaka lamajnuun, adigu waad waalan tahay. Maxay tahakum u noqotay? Ma rumaysna dee in qur'aan lagu soo dejiyey, laakiin jeesjeesay ku jeesjeesayaan bay u yidhahdeen nuzila calayhi dikru. Marka waxay noqonaysaa tahakum iyo istihzaa inay uga jeedaan, saasay noqonaysaa. Macnayaal kale qudheeda waa loo isticmaalaa, sida markaa in looga jeedo magaca ciddaa in la sheegoo kale in la xumaysanayo, dabeedna ismawsuul laga cabbiro, sida alladii rabbaani abii, dee aabbihii qofku magaciisa inuu sheego uu yidhahdo dee hebel baa aniga i barbaariyey, xoogaa waa yaro qabiix. Alladii rabbaanii, kii i barbaariyey, abii waa aabbahay. Alladii rabbaanii muxuu u yidhi? Dee inuu magaca sheegu xumaysanaya ya, oo wuxuu u xumaysanayaa weynayn uu weynaynayo. Marna wuxuu u xumaysan karaa dee in magacawga la magacaabaya aynay fiicnaynba, afka in lagu barraajiyaa inaynay fiicnayn oo taa la xumaysanayo. Sida xadiiska sidii ku soo aroortay, ina allaha jacala maa yakhruju min ibni aadama masalan liddunya. Ina allaha jacala maa yakhruju min ibni aadama, lama sheegin waxaan ka soo baxaya fadalaadka ah, xumaysi la xumaysanaya daraaddeed baan loo magacaabin. Markaasaa xadiisku wuxuu sheegayaa ina allaha jacala, ilaahay wuxuu ka yeelay, maa yakhruju min ibni aadama, waxa ibnu aadamka ka soo baxaya ka imanaya markuu xaajo gudanayo, masalan tusaaluu uga yeelay lidunya adduunyada. Maa yakhruju maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi istihjaani tasriixi bismi. Waxaa kaloo looga jeedi karaa macno kale, tawbiikhna waa u soo aroortaa, canaan in ismawsuulkii loo sheego. Alladii axsana ilayka qad asa'ta ilayhi, alladii kii axsana ilayka kuu samafalay, qad asa'ta ilayhi waad u xumaata samaysa oo xumaataad ku abaalmarisa. Waxaa looga jeedaa macna tawbiikh baa looga jeedaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.